Waxaan u mahad celinayaa Ilaahayna abuurtay, uma waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, iyo wafdiga uu hogaaminaya, dhammaan golaha wasiirada, golaha xildhibaanada iyo saraakiisha kale. Dhammaantiin waan idinkaga mahad celinayaa imaanshaha aad noogu timaadeen degmada Cadaado. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadweynaha saaka salaadii u yimid inay madaxweynahooda soo dhoweeyaan, ardada, haweenka, dhallinyarada, odayaalka, culimaadiinka, dhammaantiin waan idinkaga mahad celinayaa wakhtiga dheeraa ee aad saaka u taagnaydeen inaad madaxweynaha soo dhoweydeen. Aad iyo aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ciidamada oo iyaguna shaqadooda waday. Waxaan sidoo kale u mahad celinaya bahda saxaafadda. Dhammaantiin waan kaga mahad celinaya waqtiga oo gaban daraaddiid. Mudana madaxweyne, dadweynaha halkan taagan iyo ummadda aad arkaydo waxay diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan dowladdooda, madaxweynahooda, wasiiradooda, xildhibaanadooda dhammaan. Waa arrintii lagu yaqaanay reer Cadaado inay dadka aad u soo dhoweeyaan. Cadaado cidna kaama xigto. Qof kasta oo mas-uuloo yimaada, madaxweyne iyo wasiir iyo xildhibaan, inaan soo dhoweynaan diyaar u nahay. Sidaas daraaddeed, maadaama waqtigu gaaban yahay, madaxweyne iyo waftigiisu soo dhowaada. Waxaana rabaa hadda inaan si toosa khudbadda ugu wareejiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor.